Waxaan leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse.
Si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta.
Xukuumaddu doonaha soo haye, ulul amrigii aanu lahayn ayaa si badheedh ah loogu toogtay irboodka. Taasna jawaabteeda si deg degaanu u bixin doonaa haddii aan si deg dega aanay uga jawaabin xukuumadda talada haysa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 12aad 2deedii, waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa jabhad la yidhaahdo Gaashaan, taasoo ah jabhadda Subeer Awal. Sidaa ladaalikeed waxaanu ka hadlaynaa dhacdada foosha xun ee madaxweynihii hore shalay maalinkii dhawitoole madaarka lagaga kacay. Waxa weeyaan dhacdooyin badan baa dhacay, dad la yidhi waa la laayay oo cid layse xitaa la garan laayahay. Waxyaabo badan oo dhacay way jiraan. Waxaanu halkan markaa ka caddaynaynaa maanta inta halkan dad iskugu timid waa intii koowaad, waa hordhaci, dadkuna waa isdaba socdaan. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse. Waxaanaanu ballan qaadaynaa biiriqaato kasta oo beesha Subeer Awal ka mid ah inaannu amarkii uuna faray ku fulin doono. Maanta halkan aanu kaga dhawaaqaynaa waa degmada Faraweyne. Waxaanaanu ugu baaqaynaa cid kastoo Subeer Awal ah saldhigga jabhaddaasi. Maanta intaa isku timid waa intii koowaad, ilaa caawiyo ilaa berri toole way socon doonaan. Cid kastaa inay ka soo qayb gasho ayaanu ugu baaqaynaa.
Waxaanu ka hadlaynaa dhacdadii shalay tole airportka Hargeysa ka dhacday. Intaasoo jabhadii waxay halkaa iskugu timid ee koskorayse sababteeda ay iskugu yimaadeen waa arrinkii shalay tole ka dhacay airportka Hargeysa. Annaga oo ah nin weliba geed kamuu bixina, wuxuu ka soo jeedaa cid iyo reer buu ka soo jeedaa. Annaga oo reerkii Subeer Awal ah oo ku soo dhoweyn doona taliyaha ciidankan maanta Gaashaan, taliyihiisana ku soo dhoweyn doona. Qodobka aanu ka hadlayna inaynu doonaynaa waxa weeyaan arrinkii halkaa ka dhacay dee si degdega haddii aanay uga jawaabin xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku, dhacdo aad u foolxun oo qadhaadh baa ka dhici doonta. Annaga laba inan oo askari ahoo shalay toole xabad ridoo amar haystaa nama qancinayaan madaxweyne. Qodobkana qancinayaa ragga amarka bixiyey ayaannu doonaynaa in jawaab degdega aad madaxweyne ka bixiso.
Koleba waxaa la yidhi xaaje aan sidii daba riyaad la faydin laguma fayoobaado. Maanta waxa weeyaan taariikhdu waa 2dii bishii 12aad 2025. Waxyaalo badan oo hore dee way jireen dhacdooyinka xukuumadda maanta jirtaa wixii ay samayn jireen way og yihiin. Taa maanta waxaa noo raacaa ummaddu waxay leedahay ulul amri, macnaa xukuumaddu doonaha soo haye, ulul amrigii aanu lahayn ayaa si badheedh ah loogu toogtay irboodka. Taasna jawaabteeda si deg degaanu u bixin doonaa haddii aan si deg dega aanay uga jawaabin xukuumadda talada haysa. Jabhaddaasi waa jabhadda Gaashaan la yidhaahdo. Maanta lagu dhawaaqay, waa laysu soo wada daba socdaa. Cid kasta oo maxay ahayday damiir ku jiro siday uga damqanayso waa la garanayaa. Taasna fulinteeda haddii aan si deg dega hawshaasi fulinteedu aana u dhicinin, waxa weeyaan waxaanu ka bixin doonaa tallaabada ay ugu tala galeen.
Ciidanka meesha isugu yimid ee Gaashaan oo ka dhiidhiyaya dhacdadii shalay madaxweynihii hore ee qaranka lagu toogtay airportka.
Annaga oo ka xun waxaanu ka bixin doonaa jawaab degdega haddii aan si dhaqso ah wax looga qabanin. Halka aanu imaka ciidankaas ay ku urursan yihiin waxa weeyaan degmada Faraweyne kabaabigeeda, oo nin waliba wuxuu samaystay maanta buurtii Gacan Libaax. Gacan Libaaxdaydu annaga waxa weeyaan daba taxanta la yidhaha, haddii Allahu kuu roon yahay, Faraweyne iyo u dhaxaysa Hargeysa, halkaa oo aanu ciidankaasi uu ku soo badan doono, iminkana hordhiciisii uu isugu yimid.
Saafka gobolka Awdal raggii lahaa wallaahi buuna joogayn, waa joogayaa wallahi. Ummaddu way kala dambaysaa, dhaqan bay leedahay, laakiin Boorama rag baa u haysta inay xidiga ka taliyaan. Ree Booramow ama gabad caqliga laga waayey ina Jaamac Dhow, ilmaadeerayaal Suldaan Baade laga waayey, salaadiinteenii waaweynaa gobolka laga waayey, tiktokaris baa inoo garanaya. Caqligeedu inuu intaa ka ballaaran yahay ayaanu haystay. Dadkana inay acyaanta, dadka acyaantii wax u sheegaan, inaadeer xidiga wax sheeg sheegaya, inaadeer markaan arkay kii nabadgelyo darre ku hogaaminaya, aniga oo dayaxinayana waxaan is yidhi, waar maanta dayax baa tahay, bal xidigaha wax nabadgelyo darre la gaaray oo xitaa heer la gaaray salaadiinteenii caqliga iyo miisaanka iyo Somaliland halkay ka taagan yihiin la ogaa, guryahooga caqli mala laydhaaho lagu badbul Hargeysa tegi lahaa inay tegi waayeen. Ilmaadeerayaal, odayaasheenni yidhi, waar ma annagaad nagu aamini weydeen bayna yidhaaheen inaan maslaxad maya baa la shalay hudheelkii cusbaabaad ka hor mudaharaadaysa inay safaari, waar maad noo aamini weydeen inaan annagu waxaad rabtaan aan sheegi weyne, maad nagu aamini laadeen? Mayna, waa nagu aaminaynaa baa. Odayaasheenii qaar saasay ku tageen, kuwo kalena waa la qaado. Xidigaha aan nii sheegayo ayaa qaaday oo guryaha ku macnaha waxa weeye dadkani way garaad daran yihiinoo waa la weecsan. Aqliyadda kusoo dulqufulku wuxuu la micno yahay inay kusoo dulquflaan salaadiinteenii qaarku. Kuwan waa la janjeersan karaayo caqligayga saliimkii wuxuu siinayaa laba su'aalood. Inaad labadaas su'aalood waxay kala yihiin: ma waxa xidigihii saaxiib keliwa ayaa masayrka Gadabuursi qadiyadooda gaadhsiin kara meel, mise salaadiinteenna dhaqanka iyo ina Jaamac Dawaliyo ayaa meel sare gaadhsiin karo? Waa dadkii matalaada een u igmanay dhaqankeenna iyo waxeenna iyo taladeenna toosan iyo midnimadeenna, dadkii aan u igmanay salaadiinta beelaha Gadabuursi. Caqligeenna hadduu shaqayn waayo, runtaa la isku waxa weeye meeshan Boorama lagama difaacayo Saylac, Booramana Saylac lagama difaacayo, lagama mudaharaadayo. In nabadgeliyo darro la abuuro, soo daaya la idhaaho dembi galay sugi waayey, dadkaasi waxay inoo jihaynayaan dhinacii dibudaca ee dhinacii horumarka uma socdaan. Gadabuursiga waxaan leeyahay, waar xidigihii halkayna marinayaan waad arkaysaane, dayaxyadii ha soo baxaan oo dadka waxa u sheegaan. Taliyaha qaybta booliska Cabdi Khayre Dugsiiye, barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada iyo guud ahaan guddiga nabadgelyada ee gobolka Awdal waxaan faraynaa, adeer, waxa weeyaan ama acyaanta iyo dayaxyadu ha shaqeeyaan howlaha aanu igmanay, ama nabadgelyada darrada ay wadaan xidigahaas adeer halaga qabo. Waxay nagu hogaaminayaan inay caqli xumo inoo hogaamiyaan. Saabka waan ka bixinaynaa lahaa Maxamed Jaamac, barasaabka gobolka Awdal raggii lahaa wallaahi buuna joogayn, waa joogayaa, wallaahi waa joogayaa. Weliba maanta waxaan nii sheegayaa inuu maanta barasaab Maxamed Jaamac Xubay awdheg libaax ku fadhiyo. Loo ixtiraamo barasaabka gobolka Berbera Maxamed Daahir Cabdalle, ixtiraamkaasuu ka mudan yahay gobolka. Haddii la ixtiraami waayona, adeer, waxa weeyaan la is ixtiraami maayo. Sida Berbera Maxamed Daahir Cabdalle looga ixtiraamo, inuu madaxweyne Cili Berberu ka soo baxo waad garanaysaa markuu xildhibaanka ahay, adeer, waxa weeyaan la is ixtiraami maayo. Tiktokersna maalin waa raggu maalin uu la dagaalamaa oo anu ninka raggi maalin uu la dagaalamaa oo barasaabka wuxuu ka sheegara, aniga lafta hore uga sheegay, xaqiiqadaa nii sheegaya. Laakiin mar labaad haddaad ku noqoto inaad erdeed qaybtii waxaad galaysaa dumarnimada, qaybtii dumarnimada inaad had iyo jeer ma garanaysaa nin inaad taagsato, adeer, marti kuma ah. Dheg libaax buu ku fadhiyaa siduu Daahir Rayaale shalay toole dheg libaax ugu fadhiyey, aban kuu caddeeye, ayuu maanta Xogay dheg libaax ugu fadhiyaa gobolka. Taasi waa taa. Ree Awdal waxaan leeyahay dhaqan aynaan lahaan jirin baan maanta yeelanay, maanta iyo doorkii horeba. Marka la mudaharaadayo in guryaha la doonto guddoomiyaha gobolka, gurigiisu wuxuu lamid yahay guriga taliyaha qaybta, gurigiisu wuxuu lamid yahay guriga meeyirka. Sidaanu kuweena ixtiraamna in loo ixtiraamo. Walle iyo dille iyo talle maanta waxaa loogu dhaaranayaa in adeer qaawanaan laysku arkayo. Midna waxaan leeyahay qolada reertigaya gendaha Ciise iyo ugaaskooda Ugaas Mustafa. Ugaas Mustafa waxaan leeyahay.
Ha noqonin sidii ugaaskii Gunti Weyne, ugaaskaa Gunti Weyne, Ugaas Mustafaw ha noqonin. Ugaas Mustafa waxaad noqotaa sidii ugaaskii kaa horreeyey, sidii Ugaas Xasan baanu kaa rabnaa, ugaas nabadeed inaad noqoto. Saylacna in been la isku sheego, beentaasina waxay keentaa fidno, fidnadaana waa lagu baaba'aa. Ugaas kaa horreeyey, Ugaas Mustafa, oo Saylacaga soo saaray, history backgroundka beenyaana la isku sheegin. Ugaas Mustafa ugaas ka horreeyey oo Ugaas Ciise oo Saylac yimid ma jirto. Ugaaska keliya ee yimid, Ugaas Mustafa, aday kuu xidhan tahay. Ugaas taariikhda ku jiro Saylac yimid oo Ciise aday kuu xidhan tahay. Adigana annagaa xukuumadda haynay oo madaxweyne dalka ka ahay oo abti ku ahayn, abtibaanu ku ahayn oo Daahir Rayaale kaahida abti ku ahaayo. Sidaasaad Saylac adoo sharaf iyo karaamo leh aad ku timidda oo abtigaa kugu ogolaan adoo abtigaya. Maanta waxaan kaa rabaa inaad ugaas nabadeed noqoto oonad ka shaqaynin wixii dadka kala kaxaynaya, laakiin aad ka shaqaysaa wixii nabad abuuraya. Waxaad Saylac ku timidda waaba buug yara adoo madaxa tima kulaad oo madaxweyne ka nahoon xukuumadda haysano ayaanu ku keennay. Buug yarse waxba maaha, laakiin buugga waxaa ka weyn dadkani naga deganaba inaad tirahdo naga degana ta mashaakilka keenaysahay ee inaguna xidigihiina tigtookaradii au ka mid yahay saaxiibka Geesh oonan u malaynayn oo xidigihii noqday un Gadabuursiu lamid noqday, isna waa xidigihii Ciise una noqday. Ha raacin, laakiin waxaad raacdaa dadka wanaagga iyo midnimada iyo walaaltinimada iyo jiritaanka. Dadkani waa dad iswada dhalay oo wada deganahay oo iswada dhalay, meel aanan kala tegayn ilaa yowmal qiyaamuhu dhacayo. Aniga aladaasaa dhibaato keenaysa. Anoo xukuumadda joogaba Gadabuursi waa kii kuyidhi kaalay ee si sharaf iyo karaamale kugu keenay, adeegaaskayga Lewiya Caddo lagaaga hortegay. Maanta maaha kuwii shalay Lewiya Caddo kaaga hor yimid in fidmo la dhex dhigo oo wax yaran waxba ahayn lagu kala dilo. Waynu wada joogaynaa, dad isdhallaanu nahay, ehel iyo qaraabiyo abtiba. Hadday siyaasiyiinteedu inoo yimaadeen ama madaxweynuhu odayaasheenu u yeedhayna, jawaab ay noo soo celiyeen ma jirto. Iyadoo jawaabtiiba ay tegi lahaayeen, dhibaatadaa waa kuwa xidigo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddii la qaban waayo, waxaan farayaa guddiga amniga: adeer, hawshiina qabsada, sidii bala saabkii hore ee Xasan Ciidna dadka birta kaas.